Dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya ugu deeqday 5 milyan oo doolar si kor loogu qaado awoodda dalku uu leeyahay in laga hortago naafanimada, iyadoo la gaarsiinayo bulshooyinka fogfog iyo kuwa ay ku adag tahay in la gaaro. Lacagtan ay bixisay dowladda Jarmalka ayay ku taageeri doontaa Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya si ay u ballaariso barnaamijkeeda tallaalka COVID-19, iyada oo la abuurayo kaabayaal caafimaad si ay u taageeraan barnaamijyada tallaalka ee kor loogu qaadayo ee cudurada kale sida jadeecada iyo oof-wareenka. Kor u qaadista COVID-19, iyada oo beegsan doonta dadka ku nool kaamanka barakacayaasha, gudaha xaafadaha magaalada iyo bulshooyinka miyiga ah. Qorshaha waxaa ka mid ah in la geeyo tallaalo wareeg ah oo si gaar ah u bartilmaameedsanaya dadka reer guuraaga ah iyo bulshooyinka fogfog. Lacagtan ayaa qayb ka ah dadaalada hay'adda UNICEF ay kula jirto dowladaha caalamka si ay tallaalada u gaarsiiyaan meelaha fogfog ee miyiga iyo deegaanada ku xeeran iyo dadka ku barakacay abaaraha iyo colaadaha. Martin Stein, madaxa gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya ee safaaradda Jarmalka ee Nairobi, ayaa sheegay in Jarmalka u arkaa inay muhiimad ay u leedahay in qof walba iyo meel kasta la gaaro, abaarta hadda jirtana ay mar kale cadeyneyso. Waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin in gargaar degdeg ah la sameeyo, laakiinse aysan u baahnayn in ay dayacaan dadaalada ku aadan dhisida kaabayaal waara. COVID-19 ayuu sheegay in uusan noqon doonin xaalad degdeg ah oo caafimaad oo u dambeysa, nasiib darase ay abaarta hadda noqon doonto tii u dambeysay. Tabarucaada dowladda Jarmalka waxa ay kusoo beegantay xilli 10% ka mid ah dadka ku nool Soomaaliya si buuxda looga tallaalay COVID-19, taas oo aada uga hooseysa bartilmaameedkii WHO ee 70% bartamaha sanadka 2022.